Suurati Yaasiin Ilaahay wuxuu kaga waramayaa ninkii daaciga ahaa, diinta Ilaahay difaacayay. Ilaahay meel buu u soo diray qaryo, laba rasuul. Labadii rasuul bay beeniyeen. Rasuul saddexaad buu Ilaahay u soo diray. Saddex rasuul baa u yimid. Waa magaalo yar, waa tuulo yar. Saddex rasuul ayaa loo soo diray. Wadrib lahu mathala asxaaba alqarya id jaa'aha almursaluun id arsalnaa ilayhim اثnayn fakadabuuhuma. Maxaa dhacay? Facazaznaa bihaalithin, mid saddexaad baan ugu darnay buu Ilaahay yidhi. Faqaaluu inaa ilaykum mursaluun, war annaka xaggiinaan loo soo diray. Qaaluu maa antum ilaa basharu milana. Way diideen, bashar baa tihiin, maxaa tihiin? Way ka gaaloobeen. Wamaa anzala araxmaanu min shay, Ilahay waxba ma soo dejin bay yidhaah. In antum ilaa takdibuun, been baad sheegaysaa. Rusushaa la diiday ee laga fogaaday ayaa waxaa dhacay, nin baa yimid. Ilaahay baa kaga warramaya Suuratu Yaasiin. Ilaahay waxa uu leeyahay: wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulu yascaa. Nin baa magaalada fog meesha ugu dambaysuu ka soo ordaya. Min aqsa almadiina wuu ordayaa, yascaa buu Ilaahay uu guclaynayaa. Waan maxaad loo ordaysaa? Qaala yaa qowm, qoomkayow, tolkayow, ittabicu lmursaliin, war raaca rususha. War saddex baa la diiday mu oran. Saddex Ilaahay uu soo diray oo rasuul ayaa la diiday, ani maxay iga dhegaysanayaan mu oran. May, isna uu ku darsaday. Isna wuxuu yidhi: bal inta ana dadaali karo, bal waxaan dhiibi karo, intaan u khidmay karo diinta aan u khidmeeyo. Ilaahay baa ka warramaya. Qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin, war tolkayow, war rususha raaca. Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Rususha waxbay nima weydiisanayaan, way hanuunsan yihiin. Markaasuu u faanayaa diinta u sheegayaa: wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wailayhi turjacuun, aattakhidu min duunihi aalihatan in yuridni araxmaanu bidurin laa tugni canii shafaacatuhum shayئa walaa yunqiduun, inii idan lafii dalaalin mubiin, inii aamantu birabbikum fasmacuun. Rabbigiin baan rumeeyey, Ilaahay baan rumeeyey, waxba u shariig yeeli maayo. Warkana muxuu yahay bay yidhaahdeen. Saddexdii baan u taag la-ayne. Way qabteen, dhirbaaxay la dhaceen, dhulkay jiifiyeen, way isla qabteen, way ku joogjoogsadeen ilaa oo calooshiisii ay xagga dambe ka soo daadatay. Siday u dilayeen, ruuxdii way ka baxday. Ilaahay baa inooga warramaya. Ninkaasi diinta hamigeygu xambaarsanaa, diintu u khidmaynayey, waa la dilay, suxna way u dileen. Ilaahay warkiisu ina siinaya. Markuu dhintay waa loo bishaareeyey. Ilaahay yaa inooga warramaya isagii oo loo bishaareeyey oo la yidhi: janno gal. Qiila dukhuli ljanna, jannada gal baa la yidhi, bilaa hadal. Tolkii siduu ugu cabsanayo, ugu digayo, u jecel yahay, Ilaahay baa inooga warramaya. Isaga oo aakhiro tegay oo jannadii galay ayuu xagga haddana uga soo digayaa qoomkiisi. Qaala yaa layta qowmii yaclamuun, way tolkay may ogaadaan. Yaa layta, way tolkay, way buu leeyahay, way yaa layta qowmii, way tolkay, yaclamuun, may ogaadaan, bimaa gafara lii rabbi, Rabbigay siduu igu dembi dhaafo, wajacalanii min almukaramiin, uu ii karaameeyey. War xaqa hadday og yihiin, Alla yaa tusa nicmadan iyo wanaaggan, Alla yaa iga gaarsiiya tolkay, Alla yaa iga dilkiisii iyo wixii iyo naarta ku fogeey iyo waxaa male, Alla yaa tolka iga gaarsiiya. Ilaahay baa ka gaarsiinaya oo anaa kaa gaarsiin. Ilaahay ayaa ka gaarsiiyey. Oka Ilaahay inooga warramaya ninkaasi hamigiisu inuu diinta u adeego, u shaqeeyo ayuu ahaa fikirkiisu. Hamiga uu xambaarsan yahay muu oran meeshan qaryadan yar saddex rasuul baa u yimid, maxaan tari kara anugu? Waa digay, uu u qayliyey, waa la dilay. Aakhiru ka soo dhawaaqaya, aakhiru yaa layta qowmi yaclamuun. Xaqu waka. Axibatii fi illaah.
Haddaad Qur'aanka u firfiirsatid, aayadaha Qur'aanka, yaa layta qawmi yaclamuun, ninkaasi waka yaa layta qawmi, way yaa qawmi buu leeyahy, qoomkayow, hadallo cibaaraad wala degan oo wanaagsan. Dacwadu wata, dacwaddu waa xikmad, dacwaddu waa usluub wanaagsan. Waa rumeeya diinta, rumeeya, raaca diinta, maaha usluub wanaagsan oo walaaltinimo oo khayr ku jiro oo jeclaysiin ayaa lagula hadlaa. Qur-aanka waad arkii Nebi Ibraahim oo le yaa abati, aabihii la hadlaya, yaa abati, aabbo. Waxaad arkii Nebi Nuux oo wiilkiisii la hadlaya, yaa bunaya arkab macanaa, yaa bunaya, wiilkaygiiyo buu leeyahay. Adigaa arkaya ninkaana yaa qowmi, Alyaasiin, yaa qowmi. Idan axibatii fi llaah, dacwadu waa hami uu qofka muslimkii uu xambaarayo, waa fikir uu u fikiraya diinta oo laasim ku ah, oo mar walba xambaarsan yahay, oo marna aan ka hadhin. Waa waajib meel walba la socota, baabuurkaaga dhexdiisay kula socotaa, baabuurkaaga dhexdiisa.